Dibadbaxani wuxuu ahaa mid si weyn loogu taageersan yahay guulaha ay gaadheen ciidamada SSC iyo shacabkooda oo dhowr iyo 20 maalmood dagaal xoogan kula jiray maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo iyagu xalay baneeyey qaybo ka mid ah fariisimadii ay difaaca kaga jireen ee gobolka Sool. Dibadbaxayaashu waxay socod waaweyn ku mareen wadooyinka gobolka soo gala, iyagoo halkan fariin kama dambaysa loogu diray maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi inuu inta u harsan kala baxo gobolka Sool. Farduus Ibraahim Cali Shir oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa halkan ugu horeyntii ka hadashay, iyo Aamino Aadan Duraan oo ka mid ah ururka Guuta Koowaad oo iyagu dibadbaxan maanta si weyn u soo qabanqaabiyey.
Dhacaya muxuu ahay magaalada Buuhoodle, magaalo madaxda gobolka Cayn. Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu muujino shucuurteenna ku aadan dhacdooyinka ka dhacaya gobollada SSC ka dhacaya, khaasatan magaalo madaxda Laascaanood. Waxa weeye waddankii waad ogtihiin, Laascaanood waa dhaawac waana dhiigbaxaysaa. Halkan dadka maanta aad taagan tihiin waxa loo yimid waxa weeyaan inaad shucuurtiinna muujisaan. Qofba meel buu hawsha kaga jiraa. Waxaa la doonayaa maanta Muuse Juudaan hadalkiisii ahaa iyo gabdhihiisii lahaa ha la dumiyo, ha la raro. Waryaadha, ma Somaliland baynu nahay? Ma Somaliland baynu nahay? Dalka yaale SSC, dalka yaale, dalka yaale. Muse Juudaan baydin xukumaa? Ma argagixisaynu nahay? Dalka yaale, dadka yaale, dalka yaale. Ma argagixisaa tihiin? Garaadadeennu ma argagixisaa? Maanta waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno Muuse Juudaan iyo wixii la halmaalee taageersan Muuse, halkaa wixii maraya ayaa afkaaga la geliyaa, wixii aad liqi kartaa la calaaliyaa. Annagu dhagax baanu nahay, dhagaxna lama calaaliyo lamana liqo. Sow sidaa maaha codkiinnu? Sow sidaa maaha message-kaad diraysaan? Maanta waxaynu leenahay dooni mayno Soomaali diidka. Ku dhawaaq, ma dooni mayno Soomaali diidka, dooni mayno umulo dooxe, dooni mayno dadka laaya, dooni mayno doolar qaata, dooni mayno umulo dooxe, dooni mayno dalka dumiya, dooni mayno aan Soomaali diidka, dooni mayno argagixisa iyaga ahof. Maanta kii wax qarxiya Xamar iyo meel kasta ay ku abtirsanayeen, innagu argagixiso miyaynu nahay? Soomaali baa tihiin, soo maaha? Annagu maanta dalka awal horena awoowayaasheen baa u dhintay, maantana calankan innagaa soo celinayna, soo maaha? Maanta waxaanu leenahay Muuse dooni mayno, namana liqi kartid. Annagu dalka iyaguna wax sanduuq lagu qaada ka weyn. Sanduuqyadaad soo dirtayna ma u buuxinay mise umaynaan buuxin? Waa u buuxinay, laakiin maxaynu ku buuxinay? Wax kaloon la sheegayn ayaynu ku buuxinay. Waxaan leenahay marka Muuse iyo wixii la halmaala iyo ina Kaahin, sanduuqyadii ma buuxiseen? Oo maxaa ku buuxiseen? Waxa weeyaan imisaynu lahayn war hooy warya war ma naga tagtaa nama taqaanine. Imisaynu lahayn wari hooy warya war ma naga tagtaa nama taqaanine.
Dib u xoraynta Sool, Sanaag iyo Cayn, ciidamadayada mujaahidiinta ee xoreeyey gobolka Sool, ee xoreeyey gobolka Sool, dabaaldegoodii iyo bannaanbaxoodii weeye. Annagu uma barooranayno ninka ku dhintay, ninka ku dhintay uma barooranayno. Waa shahiid, waa shahiid, jannada intuu dibadda yaalluu ka sokeeya. Muuse Juudaan iyo ciidankiisa waxaanu leenahay ma dhawa, weli weli ma dhawa, faanoole fari kama qodna. Waxaa nagu ballana ragga dayo dumarkayagu, waxaa nagu ballana inaannu qoriga iyo xabadda iyo dhigbaxa iyo dhaawaca intaba u guntanahay. Waadna og tahay, war hooy, maad naga tagtaan nama taqaaniine. Waad og tahay Muuse, waad og tahay, waadna aragtaa. Ceeb bay kugu tahay inaad quyar ka baxdo, inta kuu hadhay inaad kala baxdo ceeb bay kugu tahay. Waase lagu muquuninoo waad ku burburi oo waad ku baabi'i, waad ku burburi oo waad ku baabi'i. Assalaamu calaykum.
Deedku ha dhaco, Soomaali deedku ha dhaco, SNM ha dhacdo. Muuse Juudaan maxaad tidhaahdeen? Muuse Juudaan maxaad tidhaahdeen? Mushriga maxaad tidhaahdeen? Ismaaciil Cumar Geele maxaad tidhaahdeen? Cafayad sita maxaad tidhaahdeen? Waxaa weeye bannaanbaxayagu wuxuu ku aadan yahay maanta.
Annagoo halkan tacsi ugumaanaa niman oo waxaannu u soo baxnay dabaaldeg maadaamay guulaysteen dadkii Dhulbahanta ee dagaalamaya magacyo kastaba ha lahaadeene. Waxaan rabaa inaan ummadda markhaatiya looga dhigo Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhimanaya horta waa calanka. Deegaanna laga qaaday ma jiro, dadna laga laayana weligaya waa ka aarsan jirnay ilaa Ingiriis ilaa Axmed Gurey. Horta waxaanu dagaalamayna ilaa Talyaani, waa calankaa. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed ka rabna noo hiiliya malihin, laakiin in lanagu taageero waxaannu u dagaalamaynaa waa kala goynta Soomaaliya. Waxaa lagu baraarugay baa yidhi Xurri Aadan Geelle inaan ahay biriishkii. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo cid kastoo ka qayb qaadatay halganka gobollada SSC ka socda. Waxaan ku dhiirigelinayaa war wax yar baa hadhay ciidankana. Waxaan leeyahay yaana laga qaadin, waxaannu la hadhaynaa waxa ay wataan, waxaannu la hadhnay mooyaane dagaalla waannu naqaannaa, derajo kaloo dadka la leeyahay ma jirto.
Walaacsanayn wiilasha Dhulbahantee u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn, hadday SSC yihiin iyo hadday maxaata magacyo kale lihiin, wiilasha Dhulbahante salaan saraan u dirayaa. Maxaa tidhahdeen wiilasha jiidda hore jooga? Maxaa tidhahdeen wiilasha jiidda hore jooga? Waxaan kaloo halkan yar farriin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya doorkiisi wuu qaadan waayey, doorkiisi si wacan umuu qaadan, doorkiisi si wacan umuu qaadan. Dadkani waxay u dhimanayaan calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u dhimanaya dadkani. Waa inaad doorkaaga si buuxda u qaadata.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warbaahinta Buuhoodle News.